Madaxweynuhu weligiisuna dili jira, inta iimaad cagaf inta qaado ixaaqo ha ilaayo gumaadkaana. Anuu madaxweynaha maba dhihi karabo dhul dowladeedoo ramaahe gumaad Habargidirow baraada, khaasatan Cayr. Annaga gabar gabarteed haddaysan naga harin. Madaxweyne, haddaad jiiftana kac, haddaad fadhidana istaag. Gumaadaad nagu haydaa, adduunkan kuu sheegaynaa. Nin alla ninkii noo yimaado Habargidirna waa iska celaynaa.
Horseed waa nala ku laayey, Salaanta waa nala ku laayey. Hadda waa Tarabuunka qaybtiisii galbeed ilaa jaamacaddii iyo intii ka dhexaysa Salaanta.
Kolley anigu shaksiyankayga Daar Cabdiqaadir la yidhaahdo, ilaa aan ku dhinta mooyaane, wallaahi bilaahi tallahi inaanan ka tegin runta markaan ka hadlo.
Awal baan waxaan dhagahanaga ka qiiqayey oo dhagahanagu ka qiiqayeen wixii Horseed ka dhacay, oo ilaa hadda kooma kula jirnaa, oo ilaa hadda stroke nagula dhacay. Ma fiirsan doonno, mana fiirsanayno waxa ka dhacaya Tarabuun.
Dadka danyarta oo dhulkii danta guud ku nool oo la dul taagan yahay oo shaarkii dowladda iyo qorigii dowladda lagu handadayo, waxaan codsanaynaa in laka joojiyo. Haddii wax laga qaban waayo oo naloo garaabi waayana, gabdha maahayna waan ka jawaabi doonaa.
War dadkiibay baabi'inayaan, war guryihiibay igu gelayaan, war gurigii ummaddii iyo masaak iyo dumarkii jiifaan bay jiingadii fiiqayaan oo ay daaqadaha uga dhacayaan. War waxaan ha laga soo gaaro, war ma fiirsan karno.
Dad badan baa nooga dhintay, dad badan baa lagu laayey, kamana aanaan samrin. Xanaaqoodii waana hayaa. Wixii islaam ah yah yaysa isku kaaya dilin, yaysa isku kaaya dilin, yaysa isku kaaya dilin.
Wax adduunyada waxaa igula yaab badan ciidankii aan jeclayn ee la magac bahay xasilinta ayaa la dullaysanayaa oo loo adeegsanayaa qarmoon iyo shacab.
Dadka danyarta oo dhulkii danta guud ku nool oo la dul taagan yahay oo shaarkii dowladda iyo qorigii dowladda lagu handadayo, waxaan codsanaynaa in laka joojiyo. Haddii wax laga qaban waayo oo naloo garaabi waayana, gabdha maahayna waan ka jawaabi doonaa.
Waxaa ka dhacay dadkii sheeganayay saraakiisha, dadkii ciidankii xasilinta oo Xamar oo dhan nadaamiyey in loo adeegsado baabi'inta shacabka iyo masaakiinta in loo adeegsado. War aawey Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda tan ciddii waxgaratay ama xishoota ama mas-uuliyaddu dhibee? Waxaan u sheegayaa, anugu kolley ma ku sheegahayo kuwa kan maamul iyo mas-uuliyeen ma ku sheegahayo. Waxaa ka jira degmada Hodan, khaasatan Tarabuun ka jira, war cid kasta oo xilkarada ama dowladda maamul ku haya ama xildhibaanada ah oo waxgarada, war waxaanay wax la fiirsan kara maahan. War dadkiibay baabi'inayaan, war guryihiibay igu gelayaan, war gurigii ummaddii iyo masaak iyo dumarkii jiifaan bay jiingadii fiiqayaan oo ay daaqadaha uga dhacayaan. War waxaan ha laga soo gaaro, war ma fiirsan karno. War waxgarad baan nahay. War intaas baan dalka iyo dalka ayaan wakhti badan iyo dhibaato badan ayaan ugu soo dulqaadanay, uguma soo dulqaadan karno. Awal baan waxaan dhagahanaga ka qiiqayey oo dhagahanagu ka qiiqayeen wixii Horseed ka dhacay, oo ilaa hadda kooma kula jirnaa, oo ilaa hadda stroke nagula dhacay. Ma fiirsan doonno, mana fiirsanayno waxa ka dhacaya Tarabuun, dadka jiingadaha fujinaya. War waxaan la hadlayaa awal duqi magaalada. War aawey Xasan Sheekh Maxamuud? War aawey wasiirkii gaashaandhigga? War aawey xildhibaanadii? War aawey mas-uuliyiintii dowladda ee waxgaradka ah aawey? War waxaan dadkii kuwaani horta mid isweydiin mayno, maamul waxgartaa soo diray iyo sooma dirin ma isdhahayno. Nimankaani dadka iyo dowladdu inay iska hor keenaanay u socdaan u yimaadeen ma dhahayno. Totally-ba waxaanay waxaa soo dirsada dowlad oo ay ka socdaan ma dhahayno, laakiin waxaan leenahay war kaalaya adinkaa dadkan. Wax adduunyada waxaa igula yaab badan ciidankii aan jeclayn ee la magac bahay xasilinta ayaa la dullaysanayaa oo loo adeegsanayaa qarmoon iyo shacab, oo ilaa hadda dadkii shacabka ay xidxidhan yihiin. Ilaa hadda dadkii guryahooda ayagoo jiifa lagu jajabshay ayaa ilaa hadda xidxidhan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka wixii dhiba ayaa dheelma. Annaga waxaan degannahay degmada Hodan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxaan ka mid ahay oo dadkan hadda halka ila joogaana ay yihiin dhammaantood dadka degan dhulka danta guud. Dowladina waa shacbiga. Niman la yidhaha xarbi kutaajirka oo dhaqaale helay oo aan u malaynaya inay dadweynaha iyo dowladda iska hor keenayaana dhibaato nagu haya, iyo niman shaarkii dowladda gashay. Haddii dowladda Soomaaliya hoggaankeeda ugu sarreeya iyo ka ku xiga iyo ka ku xigaa ay og yihiin.
Ha ka daayeen, sidaasuu dowladnimo maahan. Dadkaanu waa taageerayaashoodii, waa dadkii hadda ay lahaayeen doorasho qof iyo codahan rabnaayoo taageerayaashoodii. Horseed waa nala ku laayey, Salaanta waa nala ku laayey. Hadda waa Tarabuunka qaybtiisii galbeed ilaa jaamacaddii iyo intii ka dhexaysa Salaanta. Waxaan sheegaynaa dhibaatadaas taagan dowladdu hadday og tahay, hadda waxaan u malaynayaa dowladnimo ma rabaan. Anigu ma aaminsana inay og yihiin. Haddaysan ogeynna hadda annagaa u sheegnaa ha ku soo baxaan. 2 bilood ka hor waa la islaayey, dad badan ayaa Horseed ku dhintay oo ciidamadii qaranka kuwii deganaa iyo kuwa duulaan ah oo qolo soo dirtay aanaan garanay. Ma aaminsan in dowladdu raalli ka tahay amay ogta. Waa amar meel gaaban ka soo baxaan isleen. Waxaa la yeelayaa, niman yahow, madaxda qaranka ninbana maalinuu madax yahay oo ninka maanta joogaa berri ma joogo. Taariikh ninka inuu ka togaa la rabaa, waana uu dhimanayaa, su'aalaa ka dambaysa. Dadka danyarta oo dhulkii danta guud ku nool oo la dul taagan yahay oo shaarkii dowladda iyo qorigii dowladda lagu handadayo, waxaan codsanaynaa in laka joojiyo. Haddii wax laga qaban waayo oo naloo garaabi waayana, gabdha maahayna waan ka jawaabi doonaa.
Waxaan sheegayaa, annagu ma naqaano qoonka soo dirsaday, qoonka dadka barakicinayo. Boqol dad badan baa nooga dhintay, dad badan baa lagu laayey, kamana aanaan samrin. Xanaaqoodii waa nahayaa. Wixii islaam ah yah yaysa isku kaaya dilin, yaysa isku kaaya dilin, yaysa isku kaaya dilin. Haddii la waayo dowlad wax ka qabat, haddii la waayo islaam wax ka qabta, annagu ma ogolaan karno in maalinkii la arko sidii guntiina. Wallaahi gun yeeli mayno, wallaahi gun yeeli mayno.
Dadka Tarabuunka degan waxaana barakicinaya oo dad u soo duulay. Dadka meeshaan degan, dadkaanu sharci ma isa diidin. Dhulka haddii la sharcinayo dowladdu ay iska lahayd, sharciga ma aana diidan. Anagu ka rabnaa oo dowladda ka codsanaya horta Alla subxaana watacaala ayaan wax ka baryaynaa in dadkaas dhiiggooda iyo dhiiggana Ilaahay kala badbaadiso. Kolley anigu shaksiyankayga Daar Cabdiqaadir la yidhaahdo, ilaa aan ku dhinta mooyaane, wallaahi oo bilaahi tallahi inaanan ka tegin. Runta markaan ka hadlo, 20 cunug oo aabbahood aan ahay iyo hooyadood iyo awoowayaashood iyaa meesha dhooban oo ku dhasho ku dhaqmaaday. Hadda annagu meelaan ka aadnaba ma naqaa kakacaana leeyahay. Hadda dowladdana waa ka codsayna inay dadka naga ceshato.
Ninkii diyadayda daqa harkayga bixi lahay ayaa ii dilahaya Soomaaliyeheyduug. Ninkii diyadayda daqa harkayga bixi lahay ayaa ii dilahaya Soomaaliyeheyduug. Soomaaliya iduug. Waxaan ka cabanayaa oon deganahay degmada Hodan, khaasatan Tarabuun. Ee ninkii diyadayda iyo daqarkayga bixilaya ayaa dilaya Soomaaliya iduug. Waxaan ciidamay nagu gumaadeen, waana dhibaateeyo, waana dileen. Saakayo u horreyday saddex naagood iyo wiil abtigay dhalay aa inta la dilaa la jiiday. Cidna ilaa hadda sooma dayno, waa ay xiran. Dadkii aniga idili lahaayoo saaka iga qaba lahay, haddii uu madaxweynaha Soomaaliya soo adeegsado, qof iga celinayso Allaha qaalaq ahayn male. Waxaan idiin sheegayaa, aniga dil hadda la ima dilin, hadda ka horaa lay dilay. Saraakiishayda inta la wadaa waxaa la geeyey Cos Weyne. Nimankii tiirka ahayoon lasoo moodi karo way dhammaadeen. Waxaa ku xigta Horseed, dadkayga baabaha looga dhigay. Saakay markii dadkayga xawaal galay oon qof la iiga cabsaa lahayn, saakana yaayoor mukulaal ma tagtaan ah guryahayga inta cagaf lagu qaadiyaa la ilaayay. Marka madaxweynaha Soomaaliya maanta ima dilin. Madaxweynuhu weligiisuna dili jiray, inta iimaad cagaf inta qaado ixaaqo ha ilaayo. Gumaadkaana anuu madaxweynaha maba dhihi karabo dhul dowladeedoo ramaahe gumaad Habargidirow baraadaa, khaasatan Cayr. Annaga gabar gabarteed haddaysan naga harin, madaxweyne, haddaad jiiftana kac, haddaad fadhidana istaag. Gumaadaad nagu haydaa, adduunkan kuu sheegaynaa. Nin alla ninkii noo yimaado Habargidirna waa iska celaynaa. Waa bilaahi towfiiq.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.